Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo uu weheliyo duqa degmada Burco iyo isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray, islamarkaana albaabada ugu furay seeraha Banka Aroori oo 20 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Burco. Seerahani oo dhan 60 kilomitir oo square ah ayaa muddo 5 sannadood ah ay xukuumadda Somaliland u xidhay inay xooluhu kaga baxaan haddii ay dhacdo calafyaraan dhanka daaqsinka ah, waxaana maanta si rasmiya loogu xareeyey in ka badan 20,000 oo neef oo isugu jira geel iyo adhi. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, xubno ka mida geeleyda sida casriga ah u dhaqda geela, duqa degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo dhammaantood halkaa ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu seerahani u leeyahay xoolaha nool iyo sidoo kale bulshada xoolo dhaqatada ah.
Maamulkii gobolka oo dhan aanu u taagannahay seerihii Aroori oo ah meesha wax soo saarkii xoolaha calafkooda ku yaallo, oo sanadkan aynu doonayno inay ku baxsadaan xoolaha nool ee ku nool gobolkan ayaanu maanta halkan u taaganay inaanu furno. Waxaanu rajaynayaa in waxqabadkaa badan ee guddoomiyeyaal iyo madaxda kale qarankuba inaad nala aragtaan wixii aanu qaranka u haynay ee aanu u dhowraynay inay ahayd in lagu baxsado wakhtiga ay yaro adag tahay. Inkastoo weli aynu nimco ku jirno oo aynaan dayrinaynin, haddana waxa weeyaan maanta waxaanu haynaa dee wax la hubo oo ay ku badbaadayaan xoolaheennii.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, hadday tahay wasiirka, isuduwaha. Waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxda gobolka iyo degmada ee halkan isugu yimi inay baarigaan oo la furo, maxaan ku idhaha, seeraha Aroori. Seeraha Aroori waxa weeye waa dhulkii berigii horena lagu baxsan jiray ee seeraha ahaan jiray, in muddo aana la diidanaa oo aan la garanayn wuxuu faa'iido leeyahay, laakiin faa'iidadiisii maantaa la arkay. Waxa weeye dhulkii kale oo dhan waa la cunay, way xaalufeen, isaga ayaa laysugu imanayaa. Geeleyda ee casriga ah ee xoolaha imika dib u dhaqatay ee geela iyo degaanada ku xeeraniba waa loo furayaa. Waan ka mahad celinaynaa haddii aan afkii geeleyda ku hadlo in mashruucaas naloo furo.
Waxaa mahadnaqaan u jeedinaynaa maamulka gobolka Togdheer uu hogaaminaya barasaabka, maayirku. Halkan maanta waxaan u joognaa oo xadhigga ka jaraynaa macsarkii weynaa ama seerihii Arooriyeed, annagoo ah xoolodhaqatadii ama geeleydii gobolka Togdheer. Aad iyo aad waxaan ugu xamdinaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iskuduwaheeda.
Waxaa la furayaa maanta oo ay bishu 3 tahay bisha February ayaa iminka la furayaa oo xoolaha loo sii daynayaa. Marka waa Ilaahay mahadii haddii aynu sidaa dhulkeenna aynu magaranaysaa u dhaqaalaysanno oo aynu u kala nadaamsanno oo wakhtiga loo baahdo magaranaysaa ee loo furo xoolaha si ay inoogu badbaadaan. Waad ogtihiin abaaro fara badan baa ina soo maray oo xooluhu inagaga dhammaadeen.
Waxaan kaloo aad aan ugu mahadnaqayaa, aan u bogaadinayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee iyaguna halkan nala jooga ee ka soo qayb galay xadhigka jarka seeraha Aroori ee loo furay dadka xoolodhaqatada iyo reer guuraaga iyo geelayaasha. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka wasaaradda xanaanada xoolaha ee ugu horreeya wasiir Siciid Sule Maxamed Xuseen iyo isuduwihiisu. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Reer guuraagana waxaan leeyahay ilaashada tacabkaa faraha badan ee laydiin sameeyey ee aan wax kharash idinkaga bixin, ilaashada waan leeyahay.
Anigoo ku hadlaya afka tuulooyinka, nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabaa geela loogu heesaa. Seeraha markii aanu xidhaynay ee xanaanada xoolaha ay xidhaysay iyo annagoo tuulooyinka oo barbar soconna, maalintaanu xidhaynay wuxuu ahaa siiga cas, wax cad iyo wax madow toona kumay oolin. Afartiisa koorana waa laysku haysta. Nin wali wuxuu lahaa anaale iyo anaale oo lagu sheeganayay beero. Maantana waa aragtaan.
Halkan waxaanu isugu nimi inaan xadhiga ka jarno maanta ee seerihii muddada 5ta sano ku dhow xidhnaa. Maalintii hindisuhu taagnaanayn taagnaa oo weliba maantana mashaqa ka dhacday, maantana iyadoo la furayo la manaafacadsanayo aan taaganahay. Waa la sharaysanayey markii hore oo markii lalahaa seerihii baa la samaynaya oo dib baa seeraa loo xidhaya, waa la sharaysanayey. Ama nin deegaan ka dhigtay ha ahaado ama nin tuulo ku wata ha ahaado, waxay ahayd inay dadku si kale u fakarayeen. Laakiin maanta markii loo aayey Oo geellaydii ama dadkii xoololeyda ahaa ee reer Burco iyo reer Togdheerba halkan maanta ay isugu imanayaan oo u aayayaan, oo nimcadaa ku taallana aan isleeyahay la marin maayo inta gugudaayo biidni illaah.
Waxa weeyaan, maanta waxaynu furaynaa u nimi halkan seerihi Arooriyaad oo tadawur badan soo maray oo muddo dheer u xidhnaa. Maantaoo kale waxa weeyaan saddex waxyaabood baynu dul saaran. Kow, nabadgelyada inaynu ilaalino. Marka hore is ilaalino, taarkaa inoo xafiday cawskaa maanta aynu xoolaa ku soo xaraynay, inaku iskala ilaalino oo aynaan dhulkaa ballaadhan Ilaahay cawska dabiicigaa inoogu beeray ee xukuumadduna inoo ilaalisay inaynu mataqaana ilaalino. Awaamiirta ay wasaaraddu soo saarto ee ah in mataqaanaa labada qaybood ay u kala qaybisay ay u kala waxaynayso iyo wixii kale tasiilaada ee wasaaraddu u baahantay inay kula shaqaysaan baa la doonaya.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, deegaanka Arooriye, gobolka Togdheer.